Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waxa weeye, adugu waad ka garan kartaa waalidee inantiisii intaasoo bilood xidhnayd oo rafaadsanaa oo weliba xanuunsanaya oo saaka loo soo daayay, dee farxaddiisu ma yara bay ila tahay.
Nimciimo 3 bilood iyo dheeraad ba xidhnayd, madaxweynaha waa kulanteen, cafis baa lagu soo daayey baa warbaahinta dowladdu u sheegtay. Arrintaasi ma ka wada hadashay?
Haa, waa jirtaa arrintaas, waa jirtaa arrintaas, waa jirtaa. Dee dadkii arrinkaa ka qayb qaatay, horta kolka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdulilah, Ilahay intuu xadhiggaa geliyey ka soo saaray. Kow, midda kale waxaan ku qanacsanahay Ilaahay qadarkiisa, waayo xukun allo hor u yaalay ayuunbay dee bini aadmigu fuliyeen. Markaan Ilaahay u mahadnaqo, ninkaan Ilaahay umahadnaq, bini aadamka u mahadnaqay, Ilaahayna uma mahadnaqee. Ciddii hawshaa ka qayb qaadatay ee si uun uga qayb qaadatay, madax iyo mijaba, waan u mahadnaqayaa. Ilaahay ha sharfo.
Markaad eegto tusaalahaan cafiska marka laga yimaado, si araggii wax ma iska bedelaya?
Arrintaa imika arrintaa gudageli maayo imika, arrintaa halkaasaan kaga baxay, ma gudagelayo.
Adeer, waxaad iiga warantaa caafimaadkeedu waa sidee intii ay xidhnayd, sidee loola dhaqmay?
Jeelka marbay ku xanuunsatay, jeelka horta marbay ku xanuunsatay. Qoladan asluubta ee markii loo geeyey, qoladan asluubta qolo fiican bay ahayd, nimo dad wanaagsan bay ahaayeen, dhib may lahayn, si wanaagsan bay u xanaananayeen, u ilaalinayeen. Markay caafimaad u baahato waa loogu yeedhayey. Laakiin qolyihii hore ee si ay dhiyahaye waxaasaa dhib badnaa. Marka way iska fiican tahay imika, way fiican tahay, alxamdulillah.
Iyadu maxay warbaahinta wala hadli wadaad?
Waa wallahi taas imika waxaan dhammaantaydaan diyaar bu ahayn hadalkaa badan.